Aqoon-yahan Cumar Xasan Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ayaa dhinaciisa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, mar uu telefishinka qaranka Somaliland uu kula hadlayay magaalada Hargeysa.
Waxaan aada ugu faraxsanay maanta inaan halkan ka hambaliyeeyo shacabka reer Somaliland guushii doorashadii iyo isku hambaliyeyntii, oo ah shay aynu caado u leenahay, oo ah shay aynu dheernahay mujtamaca Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degan. Waxaan marka koowaad hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay xilka loo igmaday ee qarada leh ee culays kale u fududeeyo. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee codkooda sida hagar la'aanta ah u siiyey xisbiga Kulmiye iyo musharaxa iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Walaalayaal, guushu waa guulaynu wada leenahay, waa guul qaranka u soo hoyatay. Waxaa la hubaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu yahay halyeey hal abuur leh, hal adayg leh, hoggaamin leh, hiigsi leh, halbeeg leh, la hubo inay tala isaga ka go'do kuna dhammaato. Waxaan idiin ballan qaadaya, aan garanayaa Muuse inuu yahay shakhsi waddankan isbeddel togan ka samayn doona dhinaca horumarka, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada wadajirkeeda, dhinaca midnimada, dhinaca cadaaladda, dhinac kasta marka laga eego. Muuse ma aha nin inagu cusub. Madaxweyneheennu waa madaxweyne waddankan in badan soo joogay oo uu soo halgamay, nabadayntii ka soo shaqeeyey. Waa madaxweynaha Mintaleex ilaa Saylac maanta lug ku tegey. Waa madaxweynaha derbi u soo jiifsaday, tuulo u soo seexday, dhiiggiisa u soo huray weeyaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in maa 5 sano kadib aynu arki doonno dalkaasoo wadajirkiisuna kobcay, dhaqaalihiisuna kobcay, wax wadalahaanshihiisu kordhay, midnimadiisu korodhay, Somaliland gees ilaa gees oo guul iyo farxad ku gaadhay ayaan hiigsanaynaa. Aan hubaa inaynu arki doonno 5 sano kadib. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Somaliland waa dal hanti weyn leh. Hantidiisu waa nabadgelyo, hantidiisu waa walaalnimo, hantidiisu waa wadajir, hantidiisu waa hanti ka weyn ictiraafka la leeyahay wuu idinka maqan yahay. Walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa, khaasatan dadka qurbaha jooga ee social mediaha looga sheega waxaan jirin, looga dhiga dalka inay rabshadi ka taagan tahay, looga dhiga in reer ama qolo ama cid ama wax tirsanayaan. Waxaan leeyahay, dalku waa dal, dadku waa dal walaala ah. Koona ilaa koona Somaliland waa isku dhiig, waa isku hayb, waa isku hiyi, waa isku qalbi. Ninka qurbaha joogow, ninka qolqolka jooga wax weydii, social mediaha ku dawakhi. Dalku maanta guul iyo gobonnimo, xorriyad baan halkaa ku fadhiyaa maanta. Kama baqaya inay cidi xabad igu rido, kama baqaya in cidi qarxiso, kama baqaya in cirka waxay kaga yimaadaan. Waa dal nabadgelyo ah oo milga iyo sharafad ku leedahay ood gidaarkaa seexan karto, caawa nabadgelyo kaga soo toosi karto. Waxaan idinka codsanayaa, qurba joogow, inaad iska saartaan istigmaha iyo cuqdada qabiil qabiilka iyo aad qaranka u eegaysaan. Waxaan hambalyeynaya, aan kusoo gabagabeynayaa guddoomiye Cabdiraxmaan oo si milge iyo sharaf leh iyo gobonnimo leh u hambaliyeeyey una qaatay natiijadii commissionku soo qaatay. Waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan, taariikhdu qarin mayso, bog fiican baad ka gashay. Guushu waa inaad qirato wixii jira oo aad gobonnimo iyo sharaf ku aqbasho oo furaha mustaqbalkaaga noqonaysa. Aad baan u hambalyeynaya Cabdiraxmaan Ciro sida sharafka iyo milgaha leh oo arrintaa u qaatay. Aad baanan ugu mahadnaqayaa mujtamaca reer Somaliland ku qurba jooga iyo ku guda joogdaba sida milgaha leh ee sharaf.